Tirada dhimashadu waxay kor u dhaafaysaa 20 ruux, halka dhaawacyaduna ay 40 ruux kor u dhaafayaan. Mid kamid a khasaarihii ugu badnaa ee ka dhasha dagaal beeleedka ka socda, wiil dhalinyaro ah oo markaasi lagu magacaabi jiray Shaafici Daahir Cali Diini, Shaafici Garwaaxeed, nin dhalinyara oo reer Galqoryaale ayuu ahaa, waxaana lagu dilay inta udhexaysa deegaanka la yiraahdo Galqoryaale. Ninka kalena ay dhaawac ahaan u qabteen oo ay geeyeen magaalada Xeraale. Waxaa jiray dagaalo toos ah oo dhacay oo dad badan oo labaataneeyo kor u dhaafay ay ku geeriyoodeen, iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo iyagana salka ku haya aanooyin qabiil oo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhacay qaybo kamida gobolka Galgaduud. Saddex jiho ayay dhacdooyinka ugu badan ka dhaceen, Mascuudow, kuwaasi oo muujinaya in aanooyinka qabiil ay aada ugu soo badanayaan gobolka Galgaduud, iyadoo aysan jirin cid haatan si rasmiya kaga jawaabtay, Mascuud.
Waayahay, jihada koowaad waxaa la tilmaamayaa in deegaano udhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale uu ka socdo dagaal xoogan oo laba beelood udhexeeya.
Mascuud, waad umahadsan tahay. Dad dabcan wada dega Caabudwaaq iyo Xeraale, muddana dadkooda reer miyiga oo dagaal ka dhexeeyay ayaa halkaasi ku dagaalaya. Dagaal gaar deegaan la yiraahdo Jabsiile iyo deegaano aan sidaasi kaga fogeyn ilaa aaga Hulkujir, dhammaantood waa deegaano dhaca inta udhexeysa Xeraale iyo Caabudwaaq. Halkaasna waxaa horey uga jirtay in dhowr maalin ka hor warbaahintu ay tebisay in guryo, darbiyo iyo sidoo kale waxyaabo muhiim ah sida berkado halkaas ku yaalay la burburiyey, oo mid kamida maleeshiyaadka beelaha dagaalamaya ay burburiyeen. Halkaas shaqaaqo ayaa soo cusboonaatay. Intaas kadib, dhowr maalin kadib, saddex nin ayaa la qabtay oo weliba aan hubaysnayn oo kasoo jeeda Xeraale, oo kasoo jeeda Caabudwaaq. Dhanka reer Xeraale ayaa raggaasi isku dayeen inay gacanta ku dhigaan. Nin ayaa ka fakaday, halka ninna ay gacanta ku dhigeen isaga oon waxba gaarin. Ninka kalena ay dhaawac ahaan u qabteen oo ay geeyeen magaalada Xeraale. Kadibna taas waxay keentay in shalay subaxii hore ilaa maqribnimadii xalay uu soo gaaro dagaal aada u qaraar oo dhaawacyada la kala geystay magaalooyinka Caabudwaaq iyo magaalada la yiraahdo Xeraale. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa la geeyey dhaawacyada ka dhashay dagaalkii dhacay, gaar ahaan beesha Xeraale dhaawacyadii kasoo gaaray dagaalkaasi waxaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb, halka magaalada Caabudwaaqna iyadana dhaawacyo badan la geeyey. Tirada dhimashadu waxay kor u dhaafaysaa 20 ruux, halka dhaawacyaduna ay 40 ruux kor u dhaafayaan. Mid kamid a khasaarihii ugu badnaa ee ka dhasha dagaal beeleedka ka socda qaybo kamida gobolka Galgaduud.
Waayahay, dhinaca kale aagga Bandiiradley iyo Galinsoor waxaa laga soo sheegaya dagaal xoogan iyo maxaa to qalalaasa inay ka taagan yihiin udhexeeya beelaha halkaasi wada dega, bal iyadana xaalkeeda ka waran.
Mascuudow, aadaad u mahadsan tahay mar kale. Waxaa jiray hamiin hore ama habeenkii lasoo dhaafay, xalay habeenkii ka horreeyay ahaa, in maleeshiyo hubaysan oo si gaadmo ah uga tallaabay dhanka degmada la yiraahdo Dhabbad ee gobolka Galgaduud ay gaareen deegaano aan ka fogeyn deegaanka la yiraahdo ama degmada Galinsoor oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Halkaasna ay ku weerareen dad dhalinyaro ah oo geeley ah, islamarkaana halkaasi geelooda ku xanaaneysanayay. 9 ruux ayaa halkaasi ku nafweyda, dabcan sida hore loo tabiyey, 12 kaloo ruuxna way ku dhaawacmeen. Waxaa jiray in dadka la weeraray aysan halkaas weerarka filayn, maadaama ay jireen deegaano kale oo difaac u ahaa oo isku haleynayeen, balse ay si xeeladaysan kaga soo tillaabeen maleeshiyaadkan kasoo tallaabay dhanka Dhabbad kuna abtirsada Caabudwaaq. Halkaas khasaarihii ugu badnaay ayaa ka dhashay. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax jawaaba oo ay bixiyaan beeshii dhibaatadaasi ay gaartay. Lama wax dagaal oo ka dambeeyey ma jiraan marka laga soo tago in meydkii ay aasteen, dhaawacyadii in ay daweystaan ay markaasi howlahooda galeen dadkii hamiin hore weerarkaasi lagu qaaday. Waa mid kamid a xasuuqyadii ugu arxan daraay ee ka dhaca qaybo kamida gobolka. Marka xaaladdu aad bay u qadsan tahay marka loo eego qeybtaas iyo guud ahaanba gobolka qayba dagaal beeleedyadu ay ka taagan yihiin. Waxaadna moodaa in markaan gobolka Galgaduud oo kaalinta ugu sarreysa ka jiro.
Ama kaga jiro dagaal beeleedyada ka dhacaya wadanka, Mascuud.
Waayahay, dhinacan bariga gobolka Galgaduud xalay ugu dambeysay waxaa la sheegayay in wiil dhalinyaro ah oo reer Guriceel lagu dilay. Dilka wiilkaasi wararku waxay sheegayaan inuu la xiriiro aanooyin qabiil. Bal xogta aad ka hayso haddaadna la wadaagto, weriye.
Mascuud, aadaad u mahadsan tahay. Deegaanka la yidhaahdo Galqoryaale oo dabcan kamida deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sidoo kalena dhanka waqooyiga toosan kaga abaaran deegaanka caanka ee la yidhaahdo Baruujeed, waxaa shalay saacaddu markii ay ahayd 10kii ama 4tii galabnimo, 10 saac dabcan, maleeshiya hubeysan oo kasoo tallaabay dhanka deegaanka la yidhaahdo Ceelmeygaag ee gobolka Galgaduud waxay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo markaasi lagu magacaabi jiray Shaafici Daahir Cali Diini, Shaafici Garwaaxeed. Nin dhalinyara oo reer Galqoryaale ayuu ahaa, waxaana lagu dilay inta udhexeysa deegaanka la yidhaahdo Galqoryaale iyo deegaan oo waqooyi kaga beegan Galqoryaale. Maleeshiya hubeysan oo si lufta ahaana kaga soo tallaabay dhanka la yidhaahdo Ceelmeygaag, islamarkaana aada u hubeysnaa ahaana maleeshiyaad aada u hubeysan ayaa halkaasi waxay ku dileen wiilkaas dhalinyarada ah. Waxaa la socday wiil kale oo isagana ka badbaaday shilkaasi amaba dhacdadaas. Sidoo kale hubkii wiilkaasi oo watay, sida qorigiisii ah ka ahaa iyo booshashkii uu garwaxeedsanaa, ayay halkaasi kaga furteen maleeshiyaadkan hubaysan, maadaama goobahaas ay u badan yihiin goobo colaadeed oo inta badan ay mararka qaar ka dhacaan dhacdooyin u dhexeeya dad halkaasi wada dega, islamarkaana ku kala abtirsada magaalooyinka ama deegaanada Galqoryaale iyo deegaanka Ceelmeegaag ee gobolka Galgaduud. Wiilkaasi waa la dilay.
Si guud gobolka waxaa muuqataa inuu cagaha la galay dagaalo iyo aanooyin qabiil. Dowlad goboleedka Galmudug waxay aada ugu fahan tahay in ay beelaha xasilisay oo dib u heshiisisay. Tan iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay ma jiraan dowlad goboleedka Galmudug.
Mascuud, aada umahadsan tahay. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka iyo madaxda Galmudug wax wara oo ay kasoo saareen ma jiraan dagaalada dhacaya oo muddooyinkii ugu dambeeya dhacayay. Kama hor dhacayno haddii ay war ka soo saaraan, waynu sugi doonaa, warbaahintuna way ka dhur sugaysaa. Xaaladahaasi aadka u cakiran iyo dagaalada dhacay iyo dhacdooyinka dhacay iyo falalkaasi dhacay, waxaad moodaa in mar walba qalad qalad lagu sii sixi karo, dhacdooyin ay dhici karaan saacadaha soo aadan. Haddii wax jawaabayo dad dadaal bixinaya la arkana, waynu arki doonaa, warbaahintu way ka dhur sugaysaa. Xaaladihii ugu dambeeyey, Mascuudow, halkaas ayay marayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.